Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelkeena, aada iyo aad ayaan idiin salaameynaa meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Shalay waxaan soo dhignay muuqaal aan kaga hadlaynay caajiska ama wehsida. Waxaan sheegnay toddoba waxyaabood oo sabab u noqonayso ama keenayso caajiska iyo wehsida. Maantay muuqaalkeena wuxuu ku saabsiisan yahay inaan ka hadalno hal tactic ama hal qaacido ama hal tallaabo oo haddii aad qaado aada iska baabi'inayso ama aada iska tirtirayso caajiska iyo wehsida tirada badan ee ku ragaadisay. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ayuu ka magangeli jiray caajiska. Waxyaabaha uu Ilaahay ka magangeli jiray waxaa ka mid ahaa kasalka iyo wehsida. Halkan marka qaacidada ama tilaabta aan kugu soo gudbinayo waxaa la yidhahdaa qaacidada 20-ka second, qaacidat al-20 thaaniya. Maxay tahay qaacidada 20-ka second? Anaa kuu faahfaahinaya, laakiin marka koowaad waxay leeyihiin si aad qaacidada u dabaqda waa inaad horta adiga qirsanaataa inaad tahay qof wehsi leh, qof caajislow ah. Waa inuu qofkii naftiisii marmarsiyada iyo waxyaabaha beenta uu aqrinayo uu iska dhaafo. Mar kasta waxaa la yidhaahdaa kun saadiqan maca nafsig, nafsadaada run u sheeg. Dadka kale waa khaldi kartaa, laakiin nafsadaada ma khaldi kartid, waa og tahay waxa xaqiiqada ah. Waxay leeyihiin marka aan qirano inaan horta caajiska iyo wehsidii ay caqabad nagu tahay oo ayn haysato, marmarsiyo inaan u raadino maaha. Qaacidadan 20-ka second waxay ka dhalatay ayay leeyihiin qofaa jiray wehsi iyo caajis badnaa. Saa darteed maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu soo hor fadhiistay dhalada telefishinka gurigiisa u taalla. Dhaladii ayuu iska daartay, maskaxdiisana waxaa ku jirto inuu waqtigan iska luminin ee uu wax aqriyo, yacni inuu wax aqriyuu rabaa, inuu buugga maktabadda kasoo qaatuu rabaa, laakiin caajiskiisii wehsidiisa waxay keentay inuu meeshuu fadhiyo uusan ka dhaqaaqin, fadhiga inta iska fadhiistay TV-ga ayuu iska fiirinayaa. Ninkii asagoo sidaa u fadhiya ayay dhaheen oo dhaladii TV-ga dayaya ayaa wuxuu ku fikiray: meeqa daqiiqa ayay kuu qaadanaysaa inaad fadhigan inta ka kacdo maktabadii aada aado oo aada buug kala soo baxdo oo aada akhriso? Markaa kadib ayuu fikiray, wuxuu is yiri: maad horta ogaatid daqiiqadaha aad inta kacdo buug kusoo qabsato oo aad ku akhriso. Saa daraaddeed ninkii wuu soo kacay, buuggii ayuu soo qabsaday, fadhigiisii ayuu kusoo noqday. Waxay ku qaadatay oo keliya 20 second, yacni inuu inta kaco buuggii uu aqrin lahaa soo qaato, kadibna uu fadhigiisii kusoo noqdo. Waxay ku qaadatay ayay leeyihiin 20 second. 20-kaas second ayaa qofku wuxuu u maleeyey saacad dhan. Culays weyn ayaa ka saarnaa inuu inta baxo uu buuggaa soo qaato oo uu fadhiga la imaado. Saa darteed in badanoo inaga naga mid ah waxyaabaha waan qabanaynaa markaan dhehayno, bilowgooda horaan waxaan u malaynaynaa in culays ay naga saaran tahay. Qaacidadaas waxaa kitaabkiisa Mayiisatu Sacaada ku sheegay qoraal la yidhaahdo Ashuun Akaar. Waxay leeyihiin qofka afcaasha uu sameynayo, ficilada uu sameynayo ama dhaqdhaqaaqida qofka uu sameynayo, howsha qofka uu qabanayo, laba ayaa loo kala qaadaa ayay leeyihiin. Waxay u bixiyeen assuluuk aliftiraadi iyo assuluuk ghayr aliftiraadi. Assuluuk aliftiraadi waxaa waaye waxyaabaha qofka aan uga baahnayn awood badan iyo howlo badan, waxyaabaha aada iyo aadka u fudud ee qofka markuu bilaabayana aan howl badan ka rabin. Masalan, inaad iska soo fadhiisato oo TV-ga daarato howl badan kaama rabta, remote-ka hortaadi yaal inaad soo qabato ood ku dhufato bisay kaaga baahan tahay. Telefoonkaada inaad tasafuxdo oo aa maanta dhan telefoonkaada baaraysid howl badan kaagama baahna, waxay kaaga filan tahay inaad telefoonkaada iyo fartaada la isgaarsiisid. Saa darteed waxyaabahaas qofka aan juhdiga iyo howlaha badan kaga baahnayn, especially marka uu bilaabayo, waxay dhahaan waa assuluuk aliftiraadi. Laakiin waxyaabaha qofka awoodda kaga baahan, afcaasha qofka juhdiga iyo awoodda rabta ee timeka rabta, waxay u bixiyeen suluuk khayr iftiraadi, sida wax akhriskoo kale. Wax akhriska waxay u baahan tahay awood maskaxeed iyo mid jir ahaaneed, inaad soo kacdo, buuggii soo qabato, wax akhriso. Haddaa wax qoraysid hoolay kaaga baahan tahay. Riyaadadii iyo maaragtay masalan sportskii ama exercise inaad sameysid awooday u baahan tahay. Cunto masalan caafimaad qabta inaad cuntid ama inaad karsatid oo diyaarsatid awooday u baahan tahay. Ficilkaas markaad bilaabaysid, xoogaa bilaabistiisaa adag, yani inaad wax akhriskii bilowdid, inaad maaragta wax qoraalkii bilowdid, inaad cunto fiican diyaarsatid, inaad gurigii howlihiisi u dhaqaaqdid, inaad qabatid. Waxay leeyihiin waa suluuk kheyr iftiraadi, waa suluuk.
Marka aad bilaabaysid ay adag tahay bilaabistiisa, imaa suluuga iftiraadiga ah ama ficilka aan waqtiga badan kaaga baahnayn, inaad derbiga uun madaxa saarato oo taleefon iska fiiriso, inaad sariirtaada iska taalo, inaad remote-ka TV-ga ku daarato, inaad iska hadlayso, iska daldalmayso. Waxaasoo dhan waxay leeyihin waa suluug iftiraadi ah, waqti badanna kaagama baahno. Qofkii wehsidii caajiska badnaa waxaa ku dhacaysa marka ficilkii ama waxqabadkii howsha kaga baahnaa ee xoogaa yara bilowgiisu ay adkayd ayuu ka wehsanayaa, bilaabidaas ayuu ka wehsanayaa. Qofkii muxuu ka doorbidayaa marka? Howlihii aan energy-ga iyo awoodda aan kaga bixaynin, inuu meel iska fadhiyo, inuu afka leeriyo, inuu taleefon iska baarbaaro ayuu qofkii ka doorbidayaa. Kasalkiisii iyo caajiskiisii waxay u keentay markaa afcaashii waqtiga iyo juhdiga u baahnayd markuu bilaabayay inuu ka wehsado, afcaashii aan waqtiga u baahnaynna inuu ku raaxaysto. Taas marka waxay keenaysaa qofkii inuu wax qaban waayo oo wixii awood kaga baahanba inuu dhaqaaqi waayo. Qaacidada marka waxay leedahay, si aad caajiskaas iyo wehsigaas uga adkaato, waxaad u baahan tahay suluugii iftiraadiga ahaa ee fududaa inaad adkaysid, kii kheyr iftiraadiga ahaa ee xoogaa yar adkaa bilaabidiisa iyo u dhaqaaqidiisana inaad fududeysid. Sidee u fududeynaysaa marka? Tusaale ahaan, taleefonkaadii inuu kaa fog yahay, inaad meel kaa fog dhigtid. Markaa wuxuu u baahanayaa inaad kacdid, soo qabatid, meeshaadii kusoo noqotid, xoogaa yar culeysay kugu noqonaysaa. Saasoo kale remote-ka TV-ga inuu kaa dheer yahay oo meel kale uu kaa yaalo. Taas macnaheeda marka maxaa waaye? Suluugii iftiraadiga ahaa ee fududaa ayaad xoogaa yar ascab ka dhigaysaa oo adkeynaysaa. Kii adkaa bilaabistiisii, masalan wax akhrintii, wax diyaarintii, sportskii, exercisekii, cuntadii caafimaadka qabtay maaragta diyaarinteedii, ayadana waxaa ka dhigaysaa, waa fududeynaysaa. Sidee? Masalan in meesha fadhigaadaha aada usoo dhaweysato kitaabka akhrinaysid oo aysan kaaga baahanin kitaabka inaad raadisid, inaad soo qabatid aysan kaaga baahanin, inaad soo dhaweysatid oo marka ugu horeeya ee aad soo fariisatidba kitaabkaadi aad soo qabsatid oo aada akhrisid. Waa midda koowaad. Saasoo kale waxay leeyihiin in meel maaragtay aad ku jimacsato oo kuu dhow oo gurigaada u dhow inaad raadsatid, si aysan kuugu adkaanin inaad meelo dheerdheer aadid. Taa markaa samaysa marka waxay leeyihiin waxaa kuu fududaanayso shaqadii bilaabideedii ay kugu adkayd inaad hore ka gasho. Saasoo kale waxay leeyihiin masalan qofka markuu rabo inuu wax aqriyo, inuu cashir diyaariyo, waxay leeyihiin waa in miiskaadii ama meesha wax ku aqrinaysid ay kuu dhowdahay, buwaagta aqrin lahayd ay kuu dhow yihiin, miisku uu muratab yahay oo buwaagtii ay kuu furan yihiin, qalinkaadi ay kuu diyaarsan yihiin. Marka hadhow waxay kaaga baahanayaan oo keliya inaad soo fariisato, waxaadi aada akhriso. Waxyaabihii kalena inaad iska fogeysid, masala telefoonka inaad iska dheereysid, telefishinka meesha lagu daawanayo inaad ka dheeraatid, sheekada dadka warka sheekada meeshay ku wadaan inaad ka dheeraatid, jiifkaadii iyo sariirtaadii inaad ka dheeraatid. Yacni waxyaabahaas ewel kuu fudud ee maaragta markaad caajisto aad ku nasan jirtay waa iska dheereysay. Waxaa kuu fudud marka howlihii aad qaban lahayd ayaa kuu fudud. Saa darteed waxay leeyihiin qaacidada qofku inuu isticmaalo weeye qaacidat al-20 thaaniya, qofku inuu ku fikiro howshan haddaad u dhaqaaqdo meeqa daqiiqay kugu qaadanaysa. Yani waxaa laga yaaba howshan 20 second aad ugu kacday, kadibna qabashadeedii 2 saacadood ay kugu qaadatay, baynamaa inaad telefoonkaada daydo marmarka qaar aad is arkaysid 4 saacadood, 5 saacadood adoo telefoonkii bas dayayay. Qofkana markasta waxaa looga baahan yahay inuu naftiisii la jihaado oo uu dhaqdhaqaaqa sameeyo. Qof ma jirto kusoo kicinayso oo waxaan qabso ku leedahay ma jirto. Waxaa lagaa rabaa inaad adiga soo kacdid. Caamilka ugu weyn ee sidaasoo kale ka qayb qaadanaya inaad wehsiga iyo caajiska la dagaalantid waxaa waaye maskaxdaada inaad ka dhaadhicisid waqtigaadu inuu qiimo kugu fadhiyo oo aadan iska dilin. Waxyaabahan aad qabanaysana faa'iidada aad ka helaysid inaad ku dadaashid. Waxyaabaha qofka nafsi ahaan caafimaadka u leh uu ku farxo in waxqabadkiisa uu sii joogteeyo kusii wadayo waxaa ka mid ah waxa ay u bixiyeen ashucuuru bilinjaaz. Qofka markuu dareemo inuu wax qabsaday, markaas ayaad waxqabadkii waxqabad kale kusii daraysaa. Laakiin marka aad ashucuuru bilkasal dareento, marka aad caajis dareento, wixii hadhow aa qaban rabtay xataa waxaa kaa hor istaagayo caajiskan ayaa kaa hor istaagayo. Sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay in qofkii uu isku dayo inuu samaysto ahdaaf uu rabo inuu gaaro. Marka intaasoo dhan aad maskaxdaadii iyo jirkaadii u aqrisid, islamarkaana aad soo kacdid oo howshii aad usoo dhaqaaqdid, biidn illaahi caajiskii waad iska muqaawamaysay oo.
Oo waad iskala dagaalantay. Waxaana loo baahan yahay dagaalkaas iyo daaweyntaas aa caajiska ku wadid wax hal mar iyo laba mar ku dhammaanaya ma ahe, inaad caado ka dhigatid, inaad joogtaysid ayaa loo baahan yahay. Ugu dambeyn, waxyaabaha qof ma aragta ka saacidaya inuu qof waxqabad badan noqdo waxaa ka mid ah environmentiga uu ku nool yahay. Haddii guriga aada joogto uu yahay guri qaylo badan, sheeko badan, dad wada caajislooyaal ah ay joogaan, gurigu aanu muratab ahayn, qolkaadu isdhex yaacsan yahay, sariirtaada sida aad saaka uga kacda ay tahay, maktabkaa wax ku aqrinaysa uu isdhex yaacsan yahay, waxyaabahaasoo dhan waa caamil qofkii celinayo inuu wax qabsado ayay ka celinayaan. Waxaan rajeynayaa in mowduuca aad ka faa'iideen. Sida aad u aragtaan aad iyo aad ayay muhiim iigu tahay. Qeybta hoose ee commentiska igula wadaag. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.